Aslan horta Madaxweyne Xasan Sheekh maba u baahnaba afhayeen, ma u baahna. Maxaa yeelay maalin Ilaahay keena asaaba hadlaba. Inta loo hadlo way kooban tahay. 2da sano ee barka hadda uu joogo aaday u kooban tahay inta loo hadlo. Xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta weligeeday dhibaatadan ka taagneed. Dadka la magacaabana si official looma magacaabo, agaasimo guudna ma magacaabi rasmi uma magacaabo, madaxweynena ma magacaabi rasmi, laguma arka meel lagu magacaabo. Wax un waa taha layska yidhaaho afka u badanayn ay ahaadaan meelaha dhibaatada ka keenayna waayo. Sideedaba qofka qofkii magacaabaa xilka qaadi kara. Marka agaasimaha guud hadduusan shala magacaabin, agaasimahan maantana xilka ma qaadi kariyo, kii hore iyo kanba. Warbaahinadii dalkiya waxay iska noqdeen uun xayeysiintii iyo warkii dhacdadii iyo waxaa iska dhex galay qaarkood iyo sharuurkii. Marka waxaa arkee dhacdo oo rasmiyahoo war in laga sameeyo ay ahayd, in la baahiye ay ahayd, oo in mararka qaar ay leeyihiin lacagaa lagu rabaa, ama haddii lacag lagu siiyo warbaahinada qaar ay dagaalamayaan. Marka waa arkay warqadaas, laakiin sideedaba doodaas ra-iisul wasaaraha wuxuu ahay dood uu isaga qabsanayay oo waxqabadkiisa 2dii sano uga hadlaya. Marka dhacdo waaye, warbaahinti aysan la ahayn inay dhacdo tahay inay iska dhaafto xaqay u leedaho, cid ku qasbaysa ma jirto. Laakiin waa qaadacno, waa kasoo horjeesana wax oo macno leh ama wax mas-uuliyiin inay ku hadlaan ay tahay ma aha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan markaasi kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, si gaar ah kuwa markaasi toddobaadka la hadalhayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa isbedelka markaasi lagu sameeyey xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan barnaamijka falanqeynta toddobaad walbo ila falanqeeya Maxamed Cabdiwahaab. Mar kale ayaan markaasi soo dhaweynayaa. Haddii aad maqlayso, toddobaadkan waxaa soo baxay isbedel aan si rasmi ah loo shaacinin oo lagu sameeyey xafiiska qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa la ogyahay arrintan? Bal si kooban inoo faahfaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta horta sida laga warqababa markii ugu horreysay oo madaxweynaha la doortay oo la sameynayaba magacaabis rasmi ahoo warqadahoo soo baxday ma jirto. Cidda magacaawdayna lama ogo ilaa hadda, ma madaxweynehay ahayd, ma agaasimaha guuday ahayd. Macnaha ninka loo magacaabo wuxuu ahay nin madaxweynaha marka hore ololaha kala shaqaynayay. Marka inuu agaasimaha warfaafinta yahaa si aan rasmi ahayn loo sheegay, kadibna saasay hawsha isaga socotay. Marka hadda waxaa soo baxday in agaasimihii warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha xilkii laga qaaday, lana nin kalena lagu bedelay. Meesha ay haddana cilladda weli ka taagan tahay waxa waaye, agaasimaha guudaha wuxuu leeyahay agaasimihii qaybta warfaafinta xilkii aan ka qaaday. Awalna markii hore agaasimo guudoo jooga si rasmi uma magacaabin. Marka awalna wuxuu ku jooga agaasimaha qaybta warfaafinta jacayl iyo rabitaanka madaxweynaha. Haddana ilaa hadda markii arrintaas soo baxday ilaa hadda wax rasmi ahoo shaacsan oo xafiiska madaxweynaha ama xataa agaasimaha guud oo si rasmiya xil wareejin iyo wax dhaca ma jiraan. Marka kaliya waxa waaye in agaasimihii uu yidhi waa ka qaaday, madaxweynihina ilaa hadda aan rasmi laga haynin inuu ogol yahay inuuna ogolayn. Sideedana waxaa la ogyahay xafiiskan xaaladiisa qaybta warfaafinta aaday u qasneedba maalintii madaxweynaha yimid ilaa maanta. Ninka hore u joogay xafiiska warfaafinta hadda ha laga qaada ama ha joogee, nin awood badan oo madaxweynaha ku xiran u ahay, dadka kaloo la shaqeeyo dhanna aysan awood wax awood aysan lahayn. Xataa agaasimaha guud ee madaxtooyada wax wada shaqeyna kama dhacayn, dad badan oo ay ishaysteenaa jiray. Marka waa tii ay dhacda hadda ka hor in afhayeen lasoo magaca la magacaabo la yidhi, ayadoo asaga naftirkiisa si official qaabka loo magacaabo aan la ogeyn. Kadib markay isku dhecdhaceen agaasimihii warfaafinta iyo afhayeenkii, waa tii ay dhacday in afhayeenka uu iska baxay ayadoon la ogeyn meeluu ku dambeeyey. Haddana hadda nin kaloo afhayeen ahoo madaxweynaha akhyaar saaxiibadiisa ay madaxweynaha u keeneen la magacaabaa la yidhi. Si loo magacaabo asagana lama ogeyn. Ninkaas oo afhayeenka loo magacaabay iyo haddana agaasimiyaha isku dhaca mar kale, buuqa iska taagnay. Hadda waxaa la leeyahay Afhayeenkii yaa loo magacaabay, agaasimihiina waa laga qaaday. Marka meesha cilladdu ay ka taagan tahay waxaa waa xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta. Aslan horta Madaxweyne Xasan Sheekh maba u baahnaba afhayeen, ma u baahna. Maxaa yeelay maalin Ilaahay keena asaaba hadlaba, inta loo hadlo way kooban tahay. 2da sane barka hadda uu joogo aaday u kooban tahay inta loo hadlo. Marka horta xafiiskan agaasimo warfaafineed iyo afhayeen uma baahno. Tusaale, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo isaga ka horreeyey, xafiiskiisa Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahay madaxweynaha kale yahay warfaafin rasmi u isticmaala, afhayeen rasmi u isticmaala, oo madaxweyne aan hadlin oo hadalka laga tuugo oo laga yaabo sanadkii hal mar laga hadashiyo u ahay. Sidaa daraaddeed afhayeen ou lahay asaga, laakiin afhayeenkiisa iyo agaasimaha warfaafinta isku mid ay ahaayeen. Marka madaxweynihii afhayeenka u baahnay aaba ka aan kala qaadin oo hal isaga dhigay, laakiin madaxweyne aan afhayeen u baahnayn in afhayeenaha loo samaynayo iyo agaasime la yidhaha horta meesha uu culaysku ka jiray ahayd. Sideedana xafiiska madaxweynaha ee warfaafinta waa xafiiska ugu la rabo inuu si aada uga shaqeeyo dowladda iyo madaxweynaha shaqadiisa. Madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo xafiiskaas, xafiis oo shaqo badan oo wax asaga abuura, wax curiya, sida madaxweyneyaasha adduunka ay u dhisan yihiin xoogaa ka daba dhowyunaba gaarin uu ahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisu waxa waaye wixii madaxweynaha qoraal ahoo laga soo diyaarinaa iyo hadalkiisa uun lasoo saaraa bejka mogi, wax ay qabtaan haba yaraatee ma jiraan. Ayadoo saasa marka in afhayeen iyo agaasimo haddana loo sameeyo waxay muujinaya in meesha isku dhexyaaca iyo qaabdarrada ka jirta. Marka xafiiskaas madaxweynaha dhanka warfaafinta marka la yidhaah, maalintii la doortay ilaa maanta waa ka dhinsanay dagaal badan iyo ishayshaysad iyo agaasimaha madaxda ka ahoo cid aan madaxweynaha ahayn aan ku xirayn oo dadka kaloo dhan ay dagaal kala dhexeeyo iyo iska taagnay. Hadda haddii laga qaaday iyo haddaan laga qaadinba, xafiiska sideedana marka la magacaabayo xataa agaasimaha naftirkiisa khibrad iyo inuu waxaan kasoo shaqeeyey laguma magacaabin, nin iska technicality oo soo saare ka shaqey jira u ahay. Laakiin xafiiskan oo kale waxaa la rabaa qof oo warbaahin madax kasoo ahay, tusaale, oo maamuli jiray, oo wax curi kara, oo wax abuur samay kara, oo dadka maamuli kara. Laakiin qof technical ahoo wax soo saar iyo reporter iyo warqabad iyo kasoo shaqeeya markaa u dhiibtid, waa isku dhexyaacaa, dadkii ula shaqey weynaa. Haddana midka waa loo magacaabay laleeyahay naftirkiisu kama soo shaqeyn warbaahin maamulideeda iyo culinteeda iyo shaqadeeda, laakiin waa la arki doonaa haddii ay sax noqoto. Marka guud ahaan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta weligeeday dhibaatadan ka taagneed. Dadka la magacaabana si official looma magacaabo, agaasimo guudna ma magacaabo rasmi uma magacaabo, madaxweynena ma magacaabo rasmi, laguma arka meel lagu magacaabo. Wax un waa taha layska yidhaaho afka u badanayn ay ahaadaan meelaha dhibaatada ka keenayna waa sideedaba qofka qofkii magacaabaa xilka qaadi kara. Marka agaasimaha guud hadduusan shala magacaabin agaasimahan, maantana xilka ma qaadi kariyo, kii hore iyo kanba. Marka culaysku meeshuu ka taagan waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka isku daaya, oo xataa xafiiskiisa sidaas uu problemku uga taagan yahay, oo qaybaha ay ka shaqeeyaan ay saas isu haystaan. Marka magacaabidaas waa maqalna waana la sheegay, laakiin ilaa hadda wax official ah oo la shaaciyey ama xil wareejin ay dhacda lama haayo, labadiiba waa isla joogaan.
Waayahay, xiriirka dowladda iyo warbaahinta xorta muddooyinkii dambe oo ay sii xumaanayay, iyadoo taasi jirto ayaa dowladda Soomaaliya waxay markaasi magacaawda ama dhistaba Golaha Warbaahinta Qaranka. Golahaasi ogaantaada halku ayuu ku dambeeyaa?
Walaa horta Golaha Warbaahinta Qaranka dastuurkii, xeerkii la sameeyey saxaafaddaa sheegaya in la dhiso, ayagana shaqada warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda iyo ayaga ay u dhexeeyaan. Gola madax bannaan inay noqotaana uu sheegaa xeerku, sida loo dhisayana waa sheegaa in ay noqdaan 9 xubnood ay ahaan, saddex dowladda dhinaceeda ka socota iyo saddex bulsho rayida iyo saddex warbaahinta dhinaceeda ka socota, oo lixdaas ay noqonayaan dad dowladda ka madax bannaan. Laakiin daro golahaas hadda la sheegayo hadda markii waa la dhisa lalahay, sagaalkaba hal iyo laba marka laga reebo waxay ahaayeen dowladdii ka tirsanaaya, ama la taliyaal ha noqdaano ama agaasima ha noqdaano ama wax lamida ha noqdaane. Marka niman uu dowladda ka tirsanoo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh inay xoogaa saxaafadiyaan gacanta ku qabanaynaa oo guddiga u samaynaynaa ay yidhaahiinaa la yimiday. Marka ma ahayn awalba wax sharci ku yimid. Saxaafadda dhammaan guud ahaan way diideen, ururada saxaafadda way diideen, bulshada rayidka way diiday, dhammaan beesha caalamka way diiday. Marka ayaga meeshay ku dambeeyeen ayagaa la weydiinaa, dowladdaa la weydiinaa. Anaka ma arag meelay ku dambeeyeen. Markii waa la magacaabo lahaa noogu dambeysay. Marka awalba wax sharciga ma ahayn, haddana ma jiraan. Hadday jiraanna ayagay u jiraan, anaka nooma jiraan. Marka ma aha wax shaqeeya ama wax sharci ku yimid ma ahayn, haddana ma jiraan kuwaas wax shaqeeya maaha.
Dhinaca kale waxaa soo baxay golaha kale ee golaha saxaafadda madaxa bannaan. Muxuu ahaa golaha? Yaa sameeyey? Yaase madax u ah?
Golahaas kalena waa maqlay. Markii golahaas guddiga golaha saxaafadda qaranka lagu sheegayo ay dowladdu soo saartay, ururadii iyo saxaafaddii iyo dhammaan way diideen bulshada rayidka. Marka koox milkiilayaal TV ah oo awalba meel gooni ahoo ururadan aan rasmi meelay uga tirsan yihiin aysan jirin, iyo weriyaal horoo markaas malaha jeclaay inay kasoo muuqdaan golaha saxaafadda danaynayay, oo weriyaal hore ay ku jireen oo xataa dowladda qaarkood la shaqay jiraa isu tegey. Marka waxay yidhaheen golaan samayn. Marka golahan wax oo jiro oo hadda samaysan maaha, waa wax magac iska ah. Markay la rabana qoraal yar iyo meelaha ay ku qoraan, markay rabaana shir jaraa'id ay qabtaan. Marka koox milkiilayaal ama TV ama raadiyaala iyo weriyaal hore oo danaynaya inay meesha kamid noqdaan, iyo kuwaanoo ayaga nafsirkoodu inay saxaafadda kamid ahaayo in lagala tashadadaas diyaarka u ahaayaa isu yidhaheen waxbaan samaynay. Laakiin wax jiro rasmi ahoo dastuur lahoo jiro, magac lahoo, meel joogo, xafiis lahoo shaqeeya ma ahane. Waa magac uun markaas golihii ay nimankan waa sameeyen la yidhi in looga horjeedo dowladdana markii la rabo xoogaa lagu jug lagu siiyo niman la yaqaano madaxa oo TV-yada iyo madaxda ka ah qaarkood iyo weriyaal horoo la yaqaano ay kamid yihiin. Marka wax gooniyahoo hadda weyn oy yihiin ma jirto, laakiin waa un kooxdaas siday sheegeen isu tegey. Laakiin wax la aas-aasay oo la shaaciyey oo xaflado qabsaday oo urur rasmi oo la aqoonsan yaho liisin haysta iyo ma aha.
Golaha ka sheekeysay ee saxaafadda madaxa bannaan xalay waxay qaadaceen kulankii dadwadaaga ahaa ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse. Sidee wax u dhaceen ogaantaada?
Wallahi horta culeyska jira wuxuu yahay madaxda warbaahinada qaarkooda waxaa isaga darsan wixiyaa iska dhex galay. Waxaa la rabaa in la kala saaro xayeysiinta, waxyaalaha sharuurka loogu yeero mararka qaar warbaahinada qaar ay qaataan, iyo shaqada dhacdada warka in la kala saaraa muhiim. Marka dowladdu sideedaba waxa waaye war sameeye waa macnaha warka dowladdu warkay samaysaa. Saxaafaddu ama warkaas ha falaqayso ama su'aalaha kasii weydiiso ama siduu yahay ha u baahiso, laakiin saxaafadda waxaa laga rabaa xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo saxaafadda wuxuu yahay dowladdu inay tahay war sameeye, iidaa war ka samaysa. Saxaafaddu warkaas inay sii falaqayso oo dooda ka samayso oo inta ay ka baahi karto ay baahisay leedahay. Marka dhibaatada meesha taalaa waxay tahay warbaahinadii dalkiya waxay iska noqdeen uun xayeysiintii iyo warkii dhacdadii iyo waxaa iska dhex galay qaarkood iyo sharuurkii. Marka waxaa arkee dhacdo oo rasmiyahoo war in laga sameeyo ay ahayd, in la baahiye ay ahayd, oo in mararka qaar ay leeyihiin lacagaa lagu rabaa, ama haddii lacag lagu siiyo warbaahinada qaar ay dagaalamayaan. Marka waa arkay warqadaas, laakiin sideedaba doodaas ra-iisul wasaaraha wuxuu ahay dood uu isaga qabsanayay oo waxqabadkiisa labadii sano uga hadlaya. Marka dhacdo waaye, warbaahinti aysan la ahayn inay dhacdo tahay inay iska dhaafto xaqay u leedaho cid ku qasbaysa ma jirto. Tii u aragta inay dhacdo tahana inay tebiso oo ay sii falaqayso xaqay u leedahay. Laakiin waa qaadacno, waa kasoo horjeesana wax oo macno leh ama wax mas-uuliyiin inay ku hadlaan ay tahay ma aha. Maxaa yeelay waxaan dhacdo waaye, ra-iisul wasaaruhu doodo u qabsaday, doodiisa asaa xaq u leh inuu qabsado, ciddii rabta ha u qabato ama asaga ha qabsayo ama kambani kale ha u xil saaray. Warbaahinta waxaa u furan bis dhacda ma tahay inay tebiyaan, ma tahay haa inay tebiyaan. Marka haddii dhacdo kasto lacagaa lagu qaadana ama lacagaa laga rabaa, haddayna lacag bixina waa la qaadacaa la yidhaha. Marka meeshaas waxaa isdhex gelaya danihii iyo dhacdooyinkii muhiimka ahay oo qaranka muhiimka u ahay iyo kuwii gaarka ahay oo xayeysiinta iyo waxa lamidka ahaayoo in lacag laga bixiyo ay aheedaa isdhexgelaysa. Marka waxay iila muuqataa inay uun aheeday faham waa ka jira warbaahinta qaar madaxdooda inay isku khaldayaan dhacdada iyo waxa xayeysiinta ahoo in wax laga qaata ay tahay.
Ugu dambeyntii, sida hadda muuqata waxaa isku dhex qarsan ururadii saxaafadda, shaqadii markaasi saxaafadda, dhiidhehda, sharuurka, intaasoo idil sidee markaasi loo kala saari karaa xilligan?
Walaa horta ururada saxaafadda iyo iskuma qasno. Ururada saxaafaddu waxay u taagan yihiin ama ha noqdaano media houses, madaxda warbaahinada ha noqdaano sida Sooma iyo kuwa ururada lamidka ah, Ama ha noqdaan ururada weriyaasha matela sidii SJS iyo FESOJ iyo kuwa lamidka ah, ee waxay u taagan yihiin kuwaasu inay saxaafadda iyo uqareemideeda iyo shaqadeeda ay ka shaqeeyaan. Xarumaha warbaahinada dadka iska leh ayaga ayaa waxaa laga rabaa inay dhacdada iyo waxa xayeysiinta ay kala saaraan. Wixii xayeysiin oo ama fariimo iyo wax lamid ahoo laysku buunbuunina ama xayeysiin laga rabane waa wax lacag oo waa la yaqaanaa oo adduunkay sharci ay lacag ka yihiinba. Waxa dhacdadana waa la yaqaanaa. Marka sax waayey, dadka qaarkood ama madaxda qaarkood wixii waa iska dhex galay. Dowladda naftirkeeda iyo waxay ka shaqeyhaya inay madaxdii iyo warbaahinadii ay kala laaluushaan oo qaarna lacag siiyaan, qaarna ay la dagaalaan, ay wax sameeyaan si ay u kala qaybiyaan. Ururadii naftirkooda qaar ay yidhaahiin saaxiibaana la tihiin, qaar ay yidhaahiin waa idin dalkan idinka mamnuucaynaa ama wax ma samaysan kartiin. Marka run waaye, wax badan oo isku dhex jiraa jira, laakiin waxaas oo dhan waxaa asal u ah ururada saxaafadda oo shaqeeya oo si dhaba u shaqeeya. Mar waxa guud ahaan waxaa soo yaraanaa caqabadahaas jira. Marka ururada saxaafadda naftirkooda si rasmi uma shaqeeyaan oo culeys badanaa haysta, ha noqdaana gaabis iyaga dhankooda ka yimid ama dowladdan oo caqabaday wax ku samaysa ha noqdaane. Marka waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay uun madaxda warbaahinada inaysan lamid noqonin YouTubeleyda iyo Facebookleyda dhalinyarada ah ee inay qof ay ammaanaan ama qof ay wax ka sheegaan lacag ku raadiya, inaysan madaxda warbaahinada aysan noqon, oo madaxda warbaahinadu ay noqdaan dad u taagan dhacdo iyo falaqayn iyo kala yaqaana iyo xayeysiin kala yaqaana inay noqdaan. Laakiin haddii warbaahinadii rasmiga ahay oo la yaqiina ay lamid noqdaan dhalinyaradii youtuberada iyo Facebookada samaystee, madaxda ama dowladda ama madaxda kale maray wax ka sheegaan oo ay caayaan lacagna ka qaataan, ama maray ammaano oo lacag ka qaataan kaliya ku jiray, haddii madaxdii tviyadii lamid noqdaan oo dhacdo kastoo dhacaysa, hadday dood madaxweynuhu qabanaa noqoto, hadday dood ra-iisul wasaaruhu qabanaa noqoto, haddii ay wax lamida noqoto, inay yidhaaheen lacagan ka rabnaa, waxay noqonaya wax la yaab leho. Waxyaalaha aan mar maqlaayay madaxda warbaahinada qaarkood ka maqlaaya waxay ahaayeen xataa maalmaha xorriyadda yaana tabinin dowladdaa khilaaf nagala dhexeeyahay ama dowladdaa wax noo diiday. Marka meelahaas waxaan ka maqlayaa jiray hadda markii lasoo dhaafayo maalmaha xorriyadda. Marka fiiri, dadka noocaas u fikirayo waxa waaye danihii dalka iyo waxaa isaga qashan iyo danihii shaksiga ahaayo lacagihii raadinteediyaa meel halisa gasha. Marka waxaan is leeyahay madaxdaa looga baahan yahay warbaahinada inay warbaahinada aysan sumcadda ka dilin, oo waxa dhalinyarada YouTube-ka Facebook ku shaqaysato ammaan ama wax ka sheeg wax ku raadisa oo kale aysan noqon, laakiin ay dhacdo iyo falaqeyn iyo wax war ah iyo wax xayeysiin ay kala yaqaanaan. Tii xayeysiinana ay lacag ka qaataan si sharciya, tii dhacdaana aysan cidna ku colaadin. Haddaysan dhacda ahayn ay iska dhaafaan, laakiin aysan dhihin dhacdadaas waana lasii diiday oo lacagaan rabnay, haddiina lasii waayana waa ka horjeednaa. Marka waxaan is leeyahay saxaafadda Soomaaliya dhibaato badanaana haysata haddii aan nahay. Culeysadan haystana waxa waaye dad badan oo danleeya waa nagu dhex jiraan, kuwa dhalinyaraha noocaas waa nagu jiraan, kuwa aan sidii la rabo sharciga ahay saxaafadda u isticmaalaya waa nagu jiraan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxa ugu weyn oo anaga ka shaqeyna waxa waaye dowladdaas inaan toosino, saxaafadda dowrkeedii rasmiga ahna aan qaadanan ka shaqeyhaynaa. Ciddii intaas aan ka shaqeyhayno oo warbaahinada rasmiga ka tirsanna waxaan kula talinaynaa inay waddadaas ay soo maraan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii falaqeyn toddobaadka oo toddobaadkan aan kaga hadalnay isbedelka lagu sameeyey xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Barnaamijkan toddobaadka soo socda mid lamida intaa kulmi doono, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.